Saaka waxaa lagu waabarisay ciidamo askar military ah oo baarlamanka iyo xarumo kale oo ay dowladdu leedahay la wareegay. Ciidanka ayaa markii dambe wadada halbowlaha magaalada Jigjiga lagu soo maray. Kadibna, Cabdinuur, waxay iska hor yimaadeen dadkii magaalada Jigjiga oo caraysan. Budhadh iyo dhagax ayay ku bilaabeen. Sidaas ayaanay horta saaka wax u bilowdeen. Hadda xilligan aynu joogno waa habeennimo. Wararkii kale ee aynu helnay waqti yar ka hor in dadkii laamiyadii ay qaarkood weli sii taagan yihiin oo weli buuqii jiro, inkastoo ay muuqato in dadka qaarkii ay guryahoodii ay ku noqdeen, sidii maanta ahaydna ay magaaladu ka degan tahay. Dareenkaas ayaa jira. Biyihii iyo layrkii waa soo noqdeen oo maanta la gooyey, laakiin ilaa iminka wararka ugu dambeeyey ee aynu hayna waxay sheegayaan in internetka uu weli maqan yahay. Wararku, Cabdinuur, waxa kale oo ay sheegayaan in magaalada Jigjiga caawa haddii aad dhex marto aad arkayso isbeddelka weyn ee dhacay. Quraaradihii faantada iyo cabitaanka ayaa meel kasta daadsan. Dukaamadii iyo bakaaradii wixii yaalay galankii hore ayaa lagu kala tegey. Isla niskii dambaba lalama soo gaadhin. Alaabadii dukaamada iyo bakaaradii na way albaabadii waa haawanayaan. Waxaa la sheegayaa in xaruntii sayidka lagu ururiyay dadka ka soo jeeda qoomiyadaha kale, dad ayaa ku xeernaa oo qamaamayay, booliiskuna ay ka hortaagnaayeen oo mararka qaarkood ay ku siganayeen dadkaas iyo boolisku inay iska hor yimaadaan. Waxaa la sheegayaa bangiyadii iyo goobo kale in ay ilaalinayaan oo ay laba laba askari u taagan yihiin ciidamada booliiska ee loo yaqaano Liyuga. Wararka kale ee iyaguna iminka soo baxaya ee aynu helayno waxaa ka mid ah inay timi diyaarad siday mas-uuliyiin ka socota dowladda dhexe ee Etoobiya. Madax ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayay kulmeen. Diyaaradaasi waa noqotay oo iminka way duushay. Wax ay ka wada hadleenna, Cabdinuur, ilaa iminka lama shaacin oo lama oga. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhiga ee Etoobiya waxa uu sheegay in ciidamadu ay isku dayeen inay ka hortagaan dibadbax ka dhici lahaa magaalada Jigjiga saaka, kadibna uu mudaharaadkaasi weynaaday oo uu dhacay oo ay xakameyn kari waayeen, taasina ay keentay dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burburtay. Tirada dhimatay 10 inay ka badan yihiin ayaa la sheegayaa, laakiin ma ay xaqiijin dowladda dhexe ee Etoobiya ilaa iminka, Cabdinuur.